Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waxaana wanaagsan daawadeel, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Fiid Wanaagsan. Aynu filayno inuu caawa ka xiisa badnaan doono barnaamijyadii aada horey u daawateen, iyadoo aynu caawada kusoo qaadan doono maalinta xuska dabaaldega jacaylka.
Waxaa caawa ay taariikhdu tahay 14-ka Febraayo loo dabaaldegayaa qaybo ka mid ah caalamka maalinta xuska jacaylka.
Diyaargarowga bulshada waa sidee? Saameyn intee leeg bayse ku leedahay? Waryaheena Afkaadho Maxamed Axmed ayaa booqday xarumaha qaar oo ka mid ah xarumaha ay dhallinyaradu islamarkaas ka labistaan laguna gado dharka maalinkaasi la xirto. Daawasho wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, barnaamijkeennii aan ku falanqaynaynay maalinta 14 Febraayo oo adduunku uu asteeyey maalinta jacaylka, waxaynu ku soo gaadhnay suuqa Ibgaro oo ku yaalla xaafadda Islii, gaar ahaan jidkeeda 12aad. Waxaa suuqaasi kusii dhex yaalla dukaanka Hani Qoraxay Collection Shop. Isaga ayaanu dan leenahay, sababtoo ah waxaa lagu gadaa dharka dhallinyartu xidhato. Waxaynu falanqaynaynaa waa dhallinyartu sida ay u wajahaan maalinta jacaylka ee adduunka. Daawasho wacan.
Sida layliyo qays yaanu laasimayo mudda kaamalado qalbigaad lulataa. Sida layliyo qays yaanu laasimayo mudda kaamalado qalbigaad lulataa. Lama yeeshe xidhiir dumarkii lumiyo adigaygu lamaa, adigaygu lamaa, adigaygu lamaa. Lama yeeshe xidhiiri dumarkii lumiyo adigaygu lamaa, adigaygu lamaa, alla adigaygu lamaa. Luquntaadiyo laafyahaaga, luquntaadiyo laafyahaaga, leegleeg socodkaaga ayaa ilaabkay. Luquntaadiyo laafyahaaga, luquntaadiyo laafyahaaga, leegleeg socodkaaga ayaa yaa ilaabkay, yaa ilaabkay, yaa ilaabkay, yaa ilaabkay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaalkay, soo dhawow.
Waan dhowahay Haniyey. Daawadayaal, waxaan soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii dukaankii Hani Qoraxay. Haniyey, bal ii waran.
Waa fiican abo, maasha Allah kariim. Soo dhawow dukaankayga.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay.
Maanta Waadna soo booqatay, maasha Allah.
Ha, waan soo soconay xoogaa, laakiin ugu dambeyntii waan soo gaadhnay. Alxamdulilah.
Soo gaarnay, alxamdulilah.
Haniyey, waxaan rabaa inaan su'aalo ku weydiino. Maadaama oo adigoo hadda mashquul oo shaqo ku jira aan kuu nimid, suurtagal ma tahay laba saddex su'aalood inaan ku weydiino?
May, waa weydiin kartaa, welcome. Su'aalaha way furan yihiin anytime.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan ku weydiinin rabaa Haniyey, bal maanta waxaan ku jirnaa maalintii 14 Febraayo, waana maalintii jacaylka. Sideed u aragtaa 14 Febraayo?
Wallaahi aniga ma aaminsani 14 Febraayo, waayo ani waxaa aaminsana labada qof ee isjecel maalin daayin inay u tahay maalin jacayl.
Maalinta.
Laakiin maalin gaar ah oo calaamad gaar ah leh aniga ma aaminsani.
Okay, Haniyey, waxaad gadaa dukaan dharka ah, gaar ahaan dharka oo ay xidhaan dhallinyarada ama lamaanaha isjecel.
I know.
Mashquul kii hore ka bedelan ma dareentaa maalintan jacaylka adduunku u asteeyey 14 Febraayo?
Maya wallaahi, koley mashquul by day way jirtaa. By day wax waa laga gataa, dadka customerka way yimaadaan. Marka laakiin dee way mashquul wuu iska jiraa, laakiin anu maalintaas dee maalin aan aaminsanahay ma ahan.
Ma dareentid mashquul ay wadato 14 Febraayo?
Mashquul. Famo maya.
Waxaan ku weydiiyey Haniyey, ma jirtaa diyaargarow aad u gasho ciidaha oo kale? Dhar baa loo soo adeegtaa. Sanadka cusub oo kale sidoo kale iyadana adeegyu lehay loo soo adeego.
Soo adeega, sax.
Maalintan jacaylka ee 14 Febraayo ma jiraa diyaargarow aad u samaysay ama adeegaad gaar ugu soo gaday si lagaaga qaato maalintaas?
Maya, wax aan ugu talagalay 14 Febraayo ma jiraan, laakiin anina iidoo kale soo adeegto oo wax cusub oo new ah keeno, aan ii sheeg waxyaalo badan inaan keeno waa jeclahay, laakiin maalintaas wax ii khaasoona oo iyada ugu talagalay ma jiraan.
Dad baa adeeganaya. Sida indhahaygu qabanayaan, waxaa yaalla halkan dhar oo af Soomaali uu ku qoran yahay.
I know.
Aan daawadayaasha qumaati u tuso. Waxaa ku qoran Leyle iyo Qays.
Yes.
Kalaro badan bay leeyihiin.
I know.
Dharkan Ma adigaa sameeyey?
Anaa sameeyey, yes.
Oo adigaa dalbaday inuu magacan lagugu soo qoro?
Magaca laygu qoray, yes.
Okay, marka ma maalintan jacaylkaad ugu tala gashay mise waa adeegaaga caadiga?
Maya, waa adeegayga caadiga ah, maadaama waxaan jeclaystay Laylihi Qays waa dad Soomaaliyeed oo magaran story ku leh magaca Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Marka magacooda inaan kor soo qaado, inay ma garanaysaa dee dad isjecel oo Laylihi Qays ma garanaysaa dee jacayl ay u dhinteen sometimes la dhaho. Marka magac inaan kor Soomaaliyeed usoo qaado oon Soomaalida intaan aqoonin aan baro waan u sameeyey.
Aad iyo aad. Waad mahadsantahay, Haniyey. Ma rag baa mise waa dumar dharkani?
Adaa mudan. Maya, dumar iyo ragba way leeyihiin, weliba siba labaanayaasha ugu talagalay.
Lamaanayaashaad ugu tala gashay.
Yeah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Hani. Ugu dambeyntii, maanta oo 14 Febraayo ah ama 14-ka bisha labaad, adduunkuna uu u aqoonsan yahay maalintii jacaylka.
Adaa mudan. Sax.
Dadka Soomaalida ah, dhalinyarada, maxaad kula talin lahayd qaab noocee ah inay maalintan u wajahaan?
Maya wallahi, anigu waxaan leeyahay maalin ma garanaysaa February haddii la dhaho, maalinta February ama maalinta jacaylka haddii la dhaho, kulley dee magacaas aniga kama helin, waayo waa magaca nin gaal aha samaystay oo maalinta calaamadaystay maalinta jacaylka inuu ka dhigo. Marka aniga waxaan leeyahay ha aaminina any time labadii qof ee isjecel ba ha aaminto inay by day maalin jacayl tahay.
Ah, maalin walba inay maalin jacayl u tahay.
Maalin jacayl tahay, yes.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Bal waxaan isku dayay inaan dadkan adeeganaya ama customka ah aan su'aalo weydiiyo iyagana.
Su'aalo Okay.
Walaal, magacaaga?
Walaal, magacayga Tariig baa la yidhaahdaa.
Trig. Trigay, waxaad ka adeeganaysaa dukaankan oo alaa lagu gadayo dharka lamaanaha, Hani Qoraxay Collection Shop. Marka waxaana maanta ku jirnaa maalintii jacaylka, 14 Febraayo. Ma maalintaasaad u adeeganaysaa mise adeeg kaloo iska caadi aad adeeganaysaa?
Maya walaal, dukaankan Hani Qoraxi Collection, sida hore u sheegtaba, dharka lamaanaha lagu iibiyaa. Waxaa kaloo lagu iibiyaa fashionka dumarka, qamaarada u dambeeyey. Marka aniga customer ka ahay qamaaradan, saa ujeedo, qamaaradan markastoo la keenan soo raadsadaa. Adeeg uma adeeganayo maalinka jacaylka.
Waa hadda maxaad gadatay hadda?
Hadda waxaan gatay waa kana halkan igu riday. Waxaan gatay dresskan iyo qamaarkan iyo kareemadan oo maaragta loogu talagalay sensitive skinka, maadaama meel kululna aan joogno. Cadcaadaha.
Aad baad Triga u mahadsan tahay. Walaal, su'aal ma ku weydiin karaa? Waxaad joogtaa dukaanka Hani Qoraxay Shop. Dukaankan waxaa lagu gadaa dharka lamaanaha ama dhar inta badan dhalinyarta. Waxaanan ku jiraa maalintii 14 Febraayo, maalintii jacaylka adduunka u asteeyey. Adeegaaga ma waxaad u adeeganaysaa 14 Febraayo mise?
May walaal, anigu 14 ma adeeganayo, ee dar Ilaahay baan u adeeganayaa. Meeshan maalin walba waan ka adeegtaa, maxaa yeelay waxay keentaa alaabo na qanciyay keentaa mar walba, xijaabada fashionka ah, sida shaatiyaalka oo kaleete oo style ah oo fashion ah, maxaa la yidhaahdaye, saakooyinka, funaanadaha lamaanaha, dharkan oo lamaanaha dadka isjecel qaataan. Dee wax fara badan bay keentaa oo maxay tahay, saas waan ka adeeganaa maalin kasta, laakiin 14 iyo waxaas ma adeeganayno, dar Ilaahay baan u adeeganayna.
Waxaan arkaya adiga oo qaadanaya jaakadan ay ku qoran tahay Qayle, Liis, Leyle iyo Qays.
Sax.
Marka waana maalintii jacaylkan ku jirnaa, dharkaad qaadanaysin?
Waan qaatay. Tan xataa dhowr xabaan ka qaatay, hal keliya kama qaadanin. Tan iyo kuwo kaloo fara badan baan ka qaatay. Saan jeclahayna kuwo kaloo fara badan aan kasii qaataan rajaynaya, maxaa yeelay waa wax wanaagsan oo bulshada u wanaagsan, dadka dhanna ay maxay tahay wada jecel yihiin.
Marka adeegaagii waxa uun isku soo beegmay waqtigaagii shoppingkii, waxa isku soo beegmay uun iyo maalintii jacaylka ee adigu maadan.
Waan ka adeegtaa anigu bil walba meeshan aan imaada aan ka adeegtaa, waxaygaan ka qaataa mar kasta. Wax quruxsan oo maxay tahay na qanciyo bay keentaa oon dukaamada kale laga helin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Sida layliyo qays yaanu laasimayo hurda kaamalado qalbigaad lulataa. Sida layliyo qays yaanu laasimayo hurda kaamalado qalbigaad lulataa. Lama yeeshe xidhiir dumarkii lumiyo adigaygu lamaa, adigaygu lamaa, adigaygu lamaa. Sida layliyo qays yaanu laasimayo hurda kaamalado qalbigaad lulataa. Sida layliyo qays yaanu laasimayo hurda kaamalado qalbigaad lulataa. Lama yeeshe xidhiir dumarkii lumiyo adigaygu Lamaa, adigaygu lamaa, adigaygu lamaa.
Assalaamu calaykum, mudane.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga?
Walaal, Cabdikariin Cali Ibraahim.
Cabdikariin, waxaynu isugu nimid goobtan dukaanka ah ee Hani Qoraxay. Goobtan saad u aragtaba waxaa lagu gadaa dharka dhallinyarada ama lamaanayaasha. Adiguna waad ka adeeganaysaa. Maantana waxaynu ku jiraa maalintii jacaylka ee 14 Febraayo adduunku uu asteeyey. Marka adeegaagu ma mid ku qotoma maalinta jacaylka mise waa mid uun?
Maya walaal, dukaanka waa dhar fiican baa yaallo. Marka maadaama ay saas tahay, waa dad hadiyad aan ugu talagalay darteed baan u imid inaan ka iibsado. Ee kuma xuseeya maalinka jaceylka.
Hadiyad ahaan baad ka gadanaysaa, laakiin ma aha maalintii jacaylka.
Ma ahan maalinka jaceylka, ee hadiyad ahaan baan u gadayaa. Qof igu qaaliya baan rabaa inaan dharka u gado. Marka waxaan rabay funaanadan iyo surwaal iyo shaati baan rabay qof igu qaaliya inaan u qaado haddii Ilaahay.
Waad mahadsan tahay. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay inaad qof walaalkaa ah oo weliba saan ku arko dharku waa dhar rag aad u geyso hadiyad kuu qaali ah, mise waa dumar, waa dumar. Maalintan jacaylka aan maanta ku jiro maxaad kula talin lahayd? Soomaali badan baa xusaysa. Dad baa laga yaabaa inay, maxaan ku dhahayay, awtino iyo bixitaano sameeyaan. Maxaad kula talin lahayd qaab noocee ah inay u wajahaan?
Maya, kolley waxaan kula talin lahaa, kolley maalinka jaceylka waa annaga, waa qof walba waqtigu jaceylka qabta bay maalinkaas bay u tahay. Ee ma ahan maalinka Valentiinka ay leeyihiin. Waxaan u aaminsanahay gaal baktiyey, laakiin waxaan jeclaan lahaa maadaama ay dadka ay xusayaan inaysan xusinoo dukaamada intay imaadaan oo ii sheeg wax ayaga anfacayo, dhar mase waxyaabo kaloo anfacaya inay ku gataan lacagaha ay khasaarinayaan iyo meelahay la aadayaan. Marka waxaan oran lahaa, aan kula talin lahaa, qof walba oo maalinka uu qofka uu jeclaaday mase lamaanihiisa uu helay maalinkaas uu naxa xuso.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaadna siisay daawadayaasha talo fiican, waxaana filayaa in ay anfici doonto Soomaali fara badan taladaa uu walaalkeen siiyey. Wuxuu yidhi qof walba ina lacagta la khasaarinayo ama outing lagu aadayo inaad wax ku gadato dhar iyo wax kale oo ku anfacaya. Aad iyo aad baad mudan u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Luquntaadiyo laafyahaaga, luquntaadiyo laafyahaaga, leegleeg socodkaaga ayaa ilaabkay. Luquntaadiyo laafyahaaga, luquntaadiyo laafyahaaga, leegleeg socodkaaga ayaa yaa ilaabkay, yaa ilaabkay, yaa ilaabkay, yaa ilaabkay.
Aragtida dadweynaha iyo sida ay u arkaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii waxaa mikrofoonka la dhex qaaday wariye Faysal Bishaar Faysal Aligo.
Magacaaga oo saddexaad adoo ku bilaabaya.
Ramaas Cadow Cabdi.
Sideed u aragtaa xuska maalinta jaceylka 14 Febraayo ku beegan caawa oo kaleeto?
Maasha Allah, waan soo dhaweynay si wanaagsan, inkastoo jaceylka oo nolosha adduunka uu yahay, waan soo dhaweynay, taageero buuxan u ahay.
Aad uga taageersan tahay maalinta jaceylka Febraayo?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Oo jaceylkaada ayaa ku beeganba waqtigaas maalinta
Waa intaas la asaasay jaceylkii oo ku aadanbo.
Maalinka iyada ku aadan.
Maasha Allah.
Ma ka qayb galaysaa bandhig faneedka showga ay qabtaan fanaaniinta habeenka 14 Febraayo?
Haa, waan ka qayb geli insha Allah. Hadday horta ay noqoto nasiiba u yeesho aan la kulmo, waan ka qayb geli.
Maadaama ay tahay maalin ay ku soo beegantay maalinta jaceylka Febraayo.
Haa, waan ka qayb geli, haa.
Bulshada Soomaaliyeed maxaad kula talin lahayd siday u arkaan jaceylka xuska maalinta Febraayo?
Jaceylka horta waan taageersan, aad iyo aad aan u taageersan, waana soo dhaweyne, waana furaha nolosha adduunka. Jaceyl hadduu jir lahaa aniga lama dhalan lahayn, hooyo iyo aabbo ima ay dhalan lahayn. Waan taageersan, waana soo dhaweyn insha Allah.
Aad waa ku taageersan tahay?
Haa.
Aad u mahadsan tahay. Magacaaga oo saddexaad adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan qaaliga ah.
Magaciisa waxaa Cali Bashiir Maxamed Cabdi.
Sideed u aragtaa xuska maalinta jaceylka 14 Febraayo oo ku beegan maanta?
Maalintaas waxaan u arkaa qof walba maalinta uu jecel uu bilaabay mise uu sanad guura camal u hayaa maalinta jecelkiisa wax.
Maalinkeeda u taal leedahay.
Haa, maalinta u taal, laakiin Febraayo maalin gooni ma.
Oo adiga marka 14 Febraayo taada uma aha?
Tayda ma aha 14 Febraayo.
Marka maalintaada le u dabaaldegaysaa?
Maalintii lagu dabaaldegaa maalinta jecelka.
Showga ay qabtaan bandhig faneedka habeenada 14 Febraayo camal, hadda showga ay qabanayaan fanaaniinta qurbaha iyo kuwa gudaha joogaba, ma ka qayb galaysaa?
Aniga khaasatan nafsaanteyda kama qayb galay.
Ma ka qayb galaysaa?
Haa, kama qayb galay.
Ranaba kuma taageersanay is leedahay?
Kuma taageersanaya.
Maxaad kula salan lahayd dhalinyarta Soomaaliyeed ee jaceylka 14 Febraayo u dabaaldegaysa?
Waxaan kula talinayaa qof walba maalintuu jaceylka u bilaabay ayaa maalintiisa maalinta jaceylka u dagaaldabaya u dabaaldegaya.
Marka ninba waqtigiisa ha raadsadaa leedahay.
Ninba Waqtigiisa ha raadsada.
Aad u mahadsantahay. Magacaaga saddexaad adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan qaaliga ah.
Brother, magaceed maxaa waaye? Awzen Genge Damu.
Sideed u aragtaa maalinta xuska jaceylka ee 14 Febraayo?
Saaxiib, waa dabaaldegaa saaxiib, waa dabaaldegaa no.
Waad dabaaldegaysa, waa ka qayb qaadanaysaa.
Waa qayb qala saaxiib, haa.
Marka maalintaadaa ku beegan 14 Febraayo
Waa ku beeganta min saaxiib, waa buwa saaxiib.
Marka bandhig faneedka showga habeenka ay qabtaan fanaaniinta kuwa qurbaha ka yimid, kuwa halkan jooga, marka ma ka qayb galaysaa habeenka?
Waa ka qayb galaa mayn, waxaan fadhiyaa front, horaan fadhiisan brother.
Marka waa koraasta hore u fadhidaa.
Haa brother, hore fadhiya saaxiib.
Marka maxaad kula talin lahayd sida adiga camal dadka soo dhaweynaya bulshada Soomaaliyeed?
Maxaan soo dhaweyn lahay brother, si fiican soo dhaweynaa brother.
Maxaad kula talin lahayd bulshada Soomaalida kugu taageersan maalinta jaceylka?
Maan jecel soomaa, si fiican taageersan brother.
Maxaad kula talin lahayd?
Ma tala kale ma hay brother aniga.
Aad u mahadsantahay.
Ah, thanks.
Sideed u aragtaa xuska maalinta jaceylka oo 14 Febraayo ku beegan? Adiguse ma aaminsan tahay?
Maalinta xuska jacaylka oo caalamka sida u yaqaano Valentine Day la dhahayo, kulle waa maalin jirta oo caalamka inta badan u dabaaldegaan, laakiin aniga ahaanteyda ma taageersan, mana soo dhaweynayo.
Sababtuna waa maxay?
Sababtu waxay tahay maalin walba jacayl waa joogaa dhinacayga.
Dhinacaad maalin walba jacayl waa kugu jira leedahay. Marka maalin gaar ood leedahay maanta ood maalin gaar aad qaybsatay ma
Maalin gaar aan dhihi karo aniga maalinkaas waan calaamadsanayna ma jirto, waa iska caadi. Maxay ahayd, aniga maalin walba waa maalinkayga jacaylka. Wax maalin oo ii go'ana ma jirto.
Maalin ku go'an malaha is leedahay. Marka bulshada Soomaaliyeed ee kugu taageersan maxaad kula talin lahayd in jacaylka jiro?
Bulshada Soomaaliyeed niyo jacayl sidiisaba waa iska jiraa oo dadka dhan way wada aaminsan yihiin, laakiin dadka reer galbeedka waxaad moodaa inay maalmo gaar ah asteysteen ayaga.
Ayaga ay saarteen oo Astaysteen oo leedahay, diiradaba ku saaraanba maalintaas noo ah maalinta jacaylka.
ay asteynteen ha. wax walba Ma ogtahay, ayagana sidoo kaleeto waxaa jirto taasna ayadana dadka reer galbeedka maadaama diin inta badan joojisa aysan lahayn, kuma ma dhahayi yaysan maalinkaas u dabaaldegin.
Ayaga qudhoodii haddaan tooda u raacno, ma kulliga reer galbeedka dhan ma 14 Febraayo jacaylkooda bilowda?
Kolley hadda maxay u malayn taariikhda haddii dib loo raaco, maalintaas oo Valentine Day-ga dadka soo aasaasay waa dad xagga ka soo jeedo. Dadkaas unbaana inta badan isticmaala.
Magacaaga saddexaad adoo ku bilaabaya.
Cabdixakiin Cabdifataax Maxamed.
Sideed u aragtaa xuska maalinta jacaylka ee 14 Febraayo? Adigu see ma ku taageersan tahay?
Niyahow, sanadadan iskuma wanaagsan arrimaha jacaylka ugu horeen. Haddii aan fikirkayga ka dhiibtana, maalinta loo asteeyey jacaylka ani ahaanteeda yacni ma ihi ruux xiisee maalintaas iyada.
Sababtan waa maxay?
Dhaqankayga kama mid ah.
Dhaqankaa ka mid ma aha?
Ha.
Balse adiga maalinta ku gaar oo 14 Febraayo taada ma is leedahay?
Maya, aniga maba lihiba, yacni dhaqan ahaan uma lihi, sidaa awgeeda marka ma xiiseeyo.
Oo adiga marka kuma jirto dadka u dabaaldegahaya maalinta ayada?
Maya, Ma xiiseeyo. Sanadadan iskuma wanaagsanin arrimaha jacaylka.
Bandhig faneedka ama showga ay qabtaan fanaaniinta kuwa qurbaha ka mid yimid, kuwa dalka sii joogi oo habeenka Febraayo caawa ay ku beegan tahay, ma ka qayb galaysaa showgaas?
Niyahow, ani ka Cabdixakiin ahaan ma ihi ruux jecel, maxaa la dhahay, fanaaniinta sanadkani. Dadka hore aan ka mid ah, inkastoo bidhaanteeda ay u muuqato ruux, maxaa la dhahay, qarnigii 21aad nool, haddana qarnigii 20aad ayaan weli la jaan qaadaya oo la socda aniga.
Maxaad kula talin lahayd bulshada Soomaaliyeed ee u dabaaldegaysa maalinta jaceylka 14 Febraayo?
Aragtideeda aniga sida ay tahay ma aaminsani, laakiin waxaan dhihi lahaa maadaama ay waxaan dhaqankeena ku jiran ay tahay, hal iska daayo. Yacni wax muhiim ah maahan haddaysanba dhaqankeena ka mid ahayn.
Marka waxaad leedahay nin walba maalintiisa oo jaceylka bilowda maalintiisa maalintaas oo
Run ahaantii yacni waxa kani wax diinna ku salaysan ma ahan, dhaqankeenna kama me. Sidaa awgeed marka waxaan ku talin lahaa in la iska daayo sideeda bannaan.
Aadaa u mahadsantahay.
Adigaa mudan.
Magacaaga oo saddexaad adoo ka faa'iidaysanaya fursadda qaaliga ah.
Magacaygu waa Maxamed Axmed Khaliif.
Sideed u aragtaa xuska maalinta jaceylka 14 Febraayo? Adigu se ma ku taageersan tahay?
Aniga kuma taageersani.
Sababtana?
Sababta aniga wax micna inay tahay ay dadku kusoo kordhin uma maleeyo.
Ma maleysid. Marka maalintaada le aday xuskaada maalintaada le xusaysaa, ma 14 Febraayo kuma beegna is leedahay?
Maalinkii kuma beegna, haa.
Kuma beegna.
Haa.
Ma ka qayb galaysaa bandhig faneedka ama showga ay qabtaan fanaaniinta kuwa qarbaha ka yimid, kuwa dalka sii joogi oo showga habeenka 14 Febraayo caawa ku beegan ay ma ka qayb galaysaa adiga?
Ma kama qayb galayo.
Sababtana waa maxay?
Sababta waxa micnaha leedahay ma laha, aan faa'iido lahayn. Micno ma lahano, khasaare mooyaane wax faa'iida ma ka faa'iidaysid.
Bulshada Soomaaliyeed maxaad kula talin lahayd oo ka qayb galaysa ama u dabaaldegaysa 14 Febraayo?
Micnaha iska dhaafaan dhihi lahay oo wixii lacag kharash ku bixin lahayn ayagoo sadaqaysto wax u dhaama ma laha.
Aadaa u mahadsan tahay. Magacaaga oo saddexaad adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan qaaliga ah.
Marwo Jeela Aadan.
Sideed u aragtaa xuska maalinta jaceylka 14 Febraayo caawa ku beegan? Adigu se ma ku taageersan tahay?
Maya, waan kasoo horjeedaa taa.
Sababtuna waa maxay?
Sababta waxaa waaye diinteena ma ogolo. Wixii diinteena ogoleen inaan taageerno khalad waaye.
Marka adiga 14 Febraayo kuguma beegna maalintaada jaceylka, maalin gaara is leedahay u dabaaldegaysaa?
Dabaaldeg dhan oo jacayl loo dabaaldegay waa ka hormarsanaya 14 February iyo taariikh kale waxay ahaataba.
Marka jaceylka waa hal isjeclaado, heshiis hal iskaga joogaa is leedahay?
Ahaa, laakiin dabaaldeg maya.
Bandhig faneedka ama showga ay qabtaan fanaaniinta oo caawa oo kale oo 14 Febraayo ma ka qayb galaysaa?
Maya.
Sababtana?
Waa kasoo horjeedaa, inaan ka qayb galo diyaar ma u ihi.
Maadaama haddii jaceylka weyne loo dabaaldegaya diidinta, showgina waa lamid aad is leedahay.
Ahaa.
Maxaad kula talin lahayd bulshada Soomaaliyeed ee ka qayb galaysa showgaas ama u dabaaldegaysa jaceylka 14 Febraayo?
Soomaalida macal muslimiinta dhan waxaa dhihi lahaa waxay diinteena ogola inaan u dabaaldegno khalad waaye, marka xal iska dhaafo.
Aad u mahadsan tahay. Magacaaga saddexaad adoo ku bilaabaya.
Magacaygu waa Xamdi Xuseen Maxamuud.
Sidaad u aragtaa xuska maalinta jaceylka ee 14 Febraayo caawa ku beegan, adigu se ma ku taageersan tahay?
Waa la isjeclaan karaa, laakiin xuska waa ka soo horjoodsanahay, ma ku taageersanin.
Maalintaada kuma beegno 14 Febraayo?
Ma ku beegno.
Marka taadana taada u dabaaldegaysaa?
Taydaan ku dabaaldegaya. Ma rabo inaan 14 February u dabaaldego, waayo diinteenna ma qabto in loo dabaaldego.
Marka ma ka qayb galaysaa showga ay qabtaan fanaaniinta oo caawa oo kale Febraayo oo dhacaya 14 Febraayo, maalinta jaceylka? Adiguse ma aadaysaa, ma ku taageersan tahay?
Maya, ma ku taageersani, maadaama aan ka hor imaadsanahay maalintaas xuskeeda, ma u socday show ay dhigayaan.
Bulshada Soomaaliyeed ee kugu raacsan ama kugu taageersan adig kaaga soo horjeeda, maxaad kula talin lahayd oo maalinta jaceylka 14 Febraayo u dabaaldegaysa kana qayb galaysa showga ay qabtaan fanaaniinta?
Waa ku qiimeynaya aragtidaas ay ila qabaan.
Mise waa ka hormaadsan yihiin ayaga, way taageerayaan, waa ka qayb galayaan showgaas.
Miya, qof walba aragtiyuu leeyahay, kama hor imaadsanayo isaga, qof walba aragtidiisuu wadanayo.
Maxaad kula talin lahayd?
Inay iska dhaafaan, maadaama ay diinteena qabin, muslim ahaan haddaan nahay.
Aad u mahadsan tahay.
Waa tahay daawadayaal, waxaa sidoo kale inoo soo gudbinaya aragtida bulshada ku dhaqan magaalada Gaarisa wariye Bashiir Daahir Balal.
14-ka Febraayo sanad walba caalamka waxaa loo asteeyay Valentine Day, oo micnaheedu yahay maalinta jacaylka, taasoo gebi ahaanba laga xuso wadamada Islaamka iyo kuwa aan Islaamka ahayn, iyadoo maalintaas lasoo bandhigo bandhigyo faneedyo, dadka u dabaaldegayana wada xirtaan dhar casaan ah oo noqday astaan u gaar ah maalintaasi. Haddaba dadweynaha ku dhaqan magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan maalintaas iyo xuskeeda.
14-ka bisha February waxaan leeyahay hambalyo, gacmo furan baan ku soo dhaweynayaa, anigoo ah dhallinyaradii hore ee cuslaatay. Ani beri baan gabar jeclaadoo waxaan u tiriyey gabay. Gabadha waxaan idhi: horta aragtida iftiinkii iyo ubax baxay la moodiyey 14aadkii habeenkii Isniintii arooskii inshaarada adigoo meel ubax la joogaan inan yahay arkaaye, ma ifkaad ku noolayd aqalkeed u hooyataa ubax kugu salaamay aad bal iiga guddoon.
Waxaan rabaa inaan ka wacdigeliyo dadka Soomaalida, khaasatan dadka muslimiinta ah. Waxaa la yidhaha Valentine Day, annagu dad islaamaan nahay. Waxaan rabnaa gabdhaha weliba khaasatan inay ka baxaan arrintaa ayada ah, saasaan doonaynaa.
Bashiir Daahir Belel, barnaamijka Fiid Wanaagsan, ismaamulka Gaarisa.
14-ka Febraayo waa maalin ay dadku fikrado kala duwan ka aaminsan yihiin, meelo badan oo ka mid ah caalamkana looga dabaaldego. Balse aynu wax badan uga ogaano, Miski Maxamed Caato oo stuudiyaha igula sugan aan ku wareejiyo.
Waa tahay Gorod, 14-ka bisha Febraayo waxaa loo aqoonsan yahay inay tahay maalinka jacaylka adduunka. Waxaa la isu diraa salaamo, ubaxyo, hadiyado kala gedisan ay isu diraan lamaanayaasha isjecel. Haddaba maxay tahay waxa ka dambeeya dabaaldegan iyo xafladaha maalintan oo kale? Waa su-aal jawaabteedu wax badan la iska weydiiyo. Waxaan se ognahay in bisha Febraayo maanta oo kale ay noqotay maalin jacayl, kalgacayl iyo xiise la xuso. Taariikhdan ayaa odhanaysa Valentine waxa uu ahaa wadaad kaasoo diinta Katolika faafin jiray qarnigii 13aad, markii boqorkii Claudius ee Rome ka talin jiray uu go'aansaday in askar laga qoro ragga aan xaasaska lahayn oo kaga mamnuucayo dhalinyarada yaryar, kuwaasi oo ahaa kayd ciidan oo uu ku ilaashado awoodiisa. Valentine ayaa iska indhatiray, waxa uuna bilaabay inuu guursado gabdhaha yaryar ee quruxda badan, kuwaasi oo si qarsoodi ah u guursan jiray. Haddaba markii sheekadii Valentine ay soo shacbaxay inuu hoos hoos u qabo dumar badan, waxa uu boqorkii amray in xabsiga loo taxaabo, islamarkaasina dil lagu xukumo.
Habeenkii dhimashadiisa ayuu Valentine u qoray warqad gabadh aad u qurux badnayd oo uu dhalay ilaaliyihii xabsiga. Gabadhaasi jacayl xad dhaaf ah ayuu u qaaday, waxaana la oran jiray Julia. Warqadaasi oo ciwaan uu kaga dhigay "Ka timid Valentine". Markii dambe waxaa loogu magacdaray Valentine, waxa uuna ku aasan yahay kaniisada lagu magacaabo Parasites ee magaalada Rome ku taalo. Taariikhda Valentine ayaa lagu sheegay in gabadha Julia ay ku beertay geed ubax casaan ah xabaashiisa, kaasoo waqtigan loo adeegsada calaamada jacaylka iyo saaxiibtinimada. Sanad waliba 14-ka Febraayo maanta oo kale adduunka inta badan ayaa lagu xusaa, islamarkaasina fariimo jacayl, xidhiidh iyo saaxiibtinimo la isku dhaafsadaa.
Mahsanid Miski. Haddaba daawadayaal, qoomiyad walba waxay leedahay dhaqan u gaar ah oo ay isku maamusho diinteeda ka sokow. Haddaba dhaqankeena Soomaaliyeed wax sal iyo raad ama ku leedahay maalinta xuskan jacaylka? Waryaheena Maxamed Faarax Caag ayaa soo wareystay aabba Soomaaliyeed oo ku nool xaafadda Islii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, maanta uu taariikhdu ku beegan tahay 14-ka Febraayo 2018-da, waa maalinta adduunka looga dabaaldego maalinta jaceylka. Bal dhaqankeena Soomaaliyeed muxuu ka qabaa maalintaasi? Haddaba waxaan soo booqanay xaafad Soomaaliyeed ku taalla magaalada Nairobi si aan wax u ogaano barnaamijkani. Bal ila socda daawadayaal dhammaantiin. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Waa mahadsantihiin dhammaantiinba booqashadiin saad noo soo booqateen.
Waan kaa mahad celinaynaa sida wanaagsan aad nooga aqbashay codsigeenii ahaa inaan ku wareysano. Bal uu horeen daawadayaasheena la wadaag magacaada oo saddexan.
Magacayga waa Xasan Sheekh Yuusuf.
Xasan Sheekh Yuusuf. Sideed u aragtaa maalinta jaceylka ee ku beegan 14-ka Febraayo? Dhaqanka Soomaaliyeed muxuu ka qabaa?
Annaga horta islaam ahaan jacaylka markii la dhahaa waxaas ka soo bilowday jacaylkeena Aadan iyo Xawo.
Sax.
Kadib wixii ka dambeeyey waa ninba jacaylkiisa maalintaas aad jacaylka as hayo un siis u hayo ma ogey wax la dhaha ma jiraan. 14-ka Febraayo waxa ay diinta sheegtay.
Sax. Bataatan waxaa leedahay wax ka jira malahan maalintaas.
Wax ka jira malaha. Jacaylkee ninba dhaartii jacaylkiisa waa.
Nin walba maalintiisa.
Nin walba maalintiisa.
Sax.
Wax ka baxsan ma laha oo yacni 14-ka Febraayo la dhahaa ma jirto.
Sax. Adduunka laakiin maalin gooni loo astaameeyey.
Waa qaladtaas saa ila tahay.
Sax. Waa qalad gebi ahaanba.
Gebi ahaanba saas waa qalad.
Waxaa jira dhalinyaro badan oo shoogaga fanaaniinta qabanayeen aadaan habeenka xilli dambe ayay ka imaadaan, waxaa laga yaabaa inuu dhib ku soo gaaro. Maxaad kula talin lahayd dhalinyaradaasi?
Dhalinyartaas waa fikradaas waa qaldan tahay. Si dhaqan ahaanba inay ilmo yacni kalaab iska ciyaaraan ama duurka galaan ama cidda ka maqnaadaan wax macquul ku jiro maaha. Waxaan kula talin lahaa inay ka waantoobaan.
Sax.
Waxbarashada iyo diinta usoo laabtaan.
Sax. Adiga caruur iyo xaas baa leedahay.
Sax.
Hadda hoygaadan ku sugannahay gurigaada.
Sax.
Caruurtaada ma u fasaxdaa goobaha fanaaniinta iyo showabka lagu qabto sida maanta oo kale? Caawa hadda waxaa jirta xaflad weyn oo Febraayo 14-keeda lagu xusay maalinta jaceylka. Haddii ahaan lahayd sanadkan ku dhammaanayo oo showab kale la qabto, caruurtaada ma u fasaxdaa?
Maya, looma fasaxayo caruurta inay aadaan meelahaas oo kale, wax akhris ka baxsan ama guriga yacni may inay aadaan looma fasaxayo.
Sax. Gebi ahaantooda waxaad ku tarbiyanaysaa diinta islaamka iyo midda maadiga waxooda.
Haa.
Haye. Waxaa jira dhalinyaro habeenkii aadaan showowga, showgan oo kale caawo dhacayo iyo kuwa kale hore aan kugu sheego. Waalidiintooda laga yaabaa inay ka warqabaan ama inay ka dhuntaan. Waalidiintaas maxaa kula talin lahayd?
Waalidiintaas waxaan kula talin lahaa inay ka reebaan ilmahooda waxaas, yacni cunugaadaas adig ka warqabin oo yacni ama yacni iska warqabto oo iska tagay oo meelaha showga oo kale aaday, waaba qeyr mas-uulnimada ka mid tahay.
Sax.
Marka waalidiintaas waxaan kula talin lahaa inay ilmahaas ka reebaan dhaqankaas.
Maxaad kaloo baaq halkan aad ka jeedin lahayd, aada u diri lahayd Soomaali weyn, dadka islaamka ah? Maxaa baaqoo maalintaa kaga aadan 14-ka Febraayo aad shakhsi ahaantaada kaga aadan aada u diri lahayd, maadaama aad ka faa'iidaysanayso jaaniskan aan kaga faa'iidaynayno anagoo warbaahinta u marsiin doona hawada hadduu Allah idmo?
Waxaan ugu baaqayaa Soomaalida dhammaan inay jirin wax Febraayo 14-keeda jaceyl la xusayo, waxaas inay jirin oo jaceylka aas yahay ninba sida usoo mara, diinteennana yacni ay jaceylka noocaas ka sheekeynayn.
Sax. Bedelkeeda maxaa lagu buuxinaa meeshaas?
Bedelkeedii waxaa lagu buuxinaya in masaajid la galay, in Qur-aan la akhriyay, in diinteenna suuban hore loo wada. Taasaa lagu buuxinaya.
Taasaad Soomaalida ugu baaqeen.
Waxaa ugu baaqaa.
Sax. Xasan, aad baan kaaga mahad celinaynaa waqtigaada sidaad noogu hurtay oo aad naga aqbashay wareysigan. Aad aad baad u mahadsan tahay.
Waa mahadsantiin adinkana, adinkaada dhammaanba.
Daawadayaal, waxaynu soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Haddaba diinteenu Islaamku maxay ka qabtaa xuska maalinta jacaylka adduunka? Bashiir Daahir Belel ayaa xafiiskiisa ku booqday mid ka mid ah dallada culimada muslimiinta ee dalka Kenya.
Kale waxaan booqanay xafiiska golaha sare ee muslimiinta Kenya, waxaana wax ka weydiinay waxay ka qabto diinteenna suuban ee Islaamka ah maalinta xuska jacaylka iyo saameynta ay bulshada ku leedahay.
Kow, waxay saameyn ku leedahay shay Ilaahay uusa banaynin baa dadka aad u banaynaysaa. Ruuxa xafladda samaynaya shay Ilaahay uu banaynin, diinteena Islaamka uu ku banaynin, yaad ummadda yaad ka gadaysaa. Tarwiij iyo advertisement baad samaynaysaa. Yacni waxaad dadkii aad ka becgelinaysaa ood ka maaragtay aad qaabilsiinaysaa wax uu Islaamka beri ka yahay, Islaamka beri uu ka yahay yaad qaabilsiinaysaa. Marka bulshada dhaawaca koowaad ay ku keeni waxaa weeye shay diinteenna ay dhigaynin baa dhex keenta ood oga dhigaysaa wax jiro yaad ood ka gadaysaa. Waa qodobka saamaynta ay ku leedahay. Dhaqaale ahaan yay saamayn ugu leedahay, dhaqaale ahaan yay saamayn ku leedahay oo 2000 buu ruuxu bixinayaa, muxuuna ku bixinaya meel Ilaahay u ogolayn. Lacagta masaakiinta iyo agoomada u bannaan yaa u baahan iyo garoobada iyo wixii lamid ah. Saddex, waxay kale oo maaragtay mujtamac ay ku keenaysaa waxaa weeyey dhaqan guur iyo akhlaaq xumo. Meesha rag iyo haween aan bahoome ahayn baa isku keentay, oo haweenkii oo qaqaawan oo xabadka taagi oo dhar guduudan qabaan oo intay isu soo qurxiyeen bakhuurkii cadarka soo marsadeen, wiilal dhaqaalo maaragtay si casiirka u cabaayeen oo dhaqaalaysanna meejii bay joogaan. Caawa dhan baa meesha raqsiga la samaynaya iyo niikiska la samaynaya. Dadka inay zino ku dhacaan yaa maaragtay yaa meesha iyada yaa ka dhalan kartaa.
Bashiir Daahir Belel, barnaamijka Fiid Wanaagsan, ismaamulka Gaarisa.
Aad ayuu u mahadsan yahay waryaheena Bashiir Belel. Qodobkaas ayaa ugu dambeeya guud ahaanba barnaamijkeena aynu ku falanqeynaynay xuska maalinta jacaylka. Barnaamijka waxaa soo saaray Sadiiq Maxamed Kilaas, dhinaca kaamiradu waa Afakaadhiyo DJ Kafi, farsamadu waa Nuur Maxamed, anagoo ah Gorod Maxamed Cali iyo Miski Maxamed Caatan oo inala socodsiinaya. Tan intaa dib u kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo fi amaanillaah.